Markan aan eegno waraysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Skype-ka magaalada Muqdisho waxaa hadda toos ugu jira Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena xubin ka ah guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa sida aada u aragto ama loo fasiri karaba hadalka ra-iisul wasaaraha ka soo baxay ee ku aadan in doorashadu waqtigeeda ay ku qabsoomi doonto, afartii sanabana waajib ay tahay in dalkan doorasho ay ka dhacdo.
Runtii hadalka ra-iisul wasaaraha waa hadal muhiima weeye, waa la soo dhoweynayaa, waana dee hadalkii laga sugayey muddada dheer inuu yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeedna u caddeeyo inay doorashadu xilligeedii ku dhacayso. Oo muddo dheerba runtii aad moodday in muxuu ahaa xukuumaddu ay la aamusnayd, laakiin waxaan isleeyahay waa waajib muxuu ahaayey xukuumadeed oo waxyaabaha ugu weynee mas-uuliyadda ay qaaday bay ka mid ahayd inay dalkan gaadhsiiso doorasho muxuu ahaa qof iyo cod ah, inay dhammaystirto shuruucdii loo baahnaa, inay muxuu ahaayey stakeholderska iyo cidda dhammaan ka qaybgalayaasha iyo daneeyayaasha inay markaasi ay jiha ay raalli ka yihiin oo doorasho ay ku wadaagi karaan oo dalkan la iskugu wareejin karo sistamkiisa xukun in muxuu ahaayey runtii laga dhabeeyo ahayd. Waa arrin loo baahnaa, waa muxuu ahaayey mudan soo dhoweyn, laakiin waxaan isleeyahay way soo daahday, xilligeedii waa ka soo dib dhacday. Maxaa yeelay sharciga doorashooyinka qaranka ee dhowaan baarlamaanka uu ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay, wuxuu qorayaa in muxuu ahaayey doorashada xilliga ay dhacayso ugu dambeyn lagu dhawaaqo 6 bilood ka hor markii loo asteeyey. 6 bilood ka hor waxay ku beegnayd bishan hadda imika dhammaanaysee May ayay ku beegnayd. Welina guddigii doorashooyinku maysan astaynin muxuu xilligii doorashadu ay dhici lahayd oo ku beegnaan lahayd muxuu ahay November dhammaadkeeda. 6 bilood ka hor waa in muxuu ahay la sheegaa. Taasi guddiga doorashooyinkay u taalay. Guddigii doorashooyinkana arrintaasi weli dib bay uga dhacday, dabcan iyagu kuma eedlaa, laakiin waxa weeye baarlamaanka laftiisa oo muxuu hawlihiisii runtii ee daahiyey. Laakiin marka xukuumad ahaan la eego, waxay ahayd arrimaha doorashooyinku inay sanadkii lasoo dhaafayba dariiqa la marayo iyo muxuu ahaayey qaabka lagu soconayo iyo nidaamka doorasho la raacayahay inuu caddaado bay ahayd ugu dambayn sanadkii lasoo dhaafay, haddaanay kaba sii horreyn sanadkii 18-ka ama sanadkii 19-ka ugu dambayntiisa in muxuu ahaayey arrintaasi caddahay bay ahayd. Doorka xukuumadda laga rabay xilligaasay ku beegnayd inay caddayso inuu dalku doorasho gelayo loona diyaar garooba ay tahay, xisbiyaduna isdiyaariyaan, dowlad goboleedyada muxuu ahaa heshiis arrimaha doorashada lagu yahay ee la sameeyo, ee dalku dhinac u wada jihaysto, dariiq cad oo laysku la wada og yahay. Maxaa yeelay haddaad muxuu ahaaye kubad dheelayso oo aad isku keenayso ciyaarihii gobolladoo dhan aad qabanayso, waxaa loo baahan yahay muddo dheer ka hor inay garoomadiina diyaar yihiin, kooxihii ciyaaray diyaar yihiin, garsoorayaashii diyaar yihiin, ruliskii gameskuna muxuu ahay lagu ciyaari lahaana ay diyaar yihiin. Laakiin goorta ciyaartu ay wakhtigeedii soo gaadho lama bilaabo waxaas. Waxaana iila muuqataa runtii inay soo daahday odhaahda ra'iisul wasaaruhu, laakiin haddana dee waxa weeyaan waa arrin u mudan in la soo dhoweeyo. Siday uga dhabayn lahayd arrintaas inay xilligeedii ku dhacdana ay tahay muxuu ahay runtii mas-uuliyad saaran, mas-uuliyadda koowaad oo saaran markaasi xukuumadda, mas-uuliyadda labaad oo ah inuu baarlamaanku isku garab taago, muxuu ahaay mas-uuliyadda saddexaad oo ah inay dowlad goboleedyada iyo axsaabtuba markaasi ay u diyaar garoobaan. Laakiin waxaa laga rabaa diyaarintaasi inay muxuu ahaay ciddii mas-uuliyaddeeda ahayd ee xukuumad ahaan ee maanta markaasi talada haysay inay runtii kaga dhabayso, ay maalin iyo habeenba u howlgashabay. Marka anoo soo dhaweynaya haddana waxaan leeyahay it is too late, aad bay u dambaysaa, waana kooban tahay oo munaasabad yaroo kooban oo shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ah lagaga hadlay bay u muuqatay, oo weliba muxuu ahay ka daba tuur ah. Laakiin waxay ahayd ajandahaas doorashadu Inuu mid had iyo jeer taagan oo muhiimaddiisa la siiya ay tahay, lagala xaajoodo muxuu ahaayey cidda ay khusayso oo dhan, si cad ummadda loogu qeexo habeen iyo dharaarba, dariiqa la marayo loo faahfaahiyo, muxuu ahaayey doorashadu noocay noqonayso laga dhaadhiciyo, ummaddu diyaar ay u wada tahay oo iyadoo og wax ay qaban doonto ay markaasi muxuu ahaayey runtii ay sidaa ku howlgasho.
Maqlaysid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dalka doorasha inay ka qabsoonto waa wax waajib ah, dabcan taas su-aale kama taagnayn, laakiin waktiga ay dhacayso walwal baa laga qabay sida muuqato. Waa maxay sababta hadda loo soo dhaweynaya hadalka ra-isul wasaaraha? Sida muuqato waxaa la leeyahay imkaaniyaadkii ama waxyaabihii fududeyn lahaa doorashada wax badan oo ka mid ah maqan baa la leeyahay. Maxaa hadal cidlaa maxaa laga soo dhaweynaya?
Dabcan doorasha way dalka doorasha ka dhacaysay ha loo diyaar garoobo. Waxaan u malaynayaa dee kelmaddu sideeday sax u tahay, laakiin inaanay xilligeediina ahayn, inaanu diyaar garowgiina aanu jirin, inay muxuu ahaayey soo dib dhacday, in muxuu ahaayey dadaal muuqdaana uusan jirin, arrintaasi waa micnaha waa dee waa xaqiiqadayna hor taalla weyn. Laakiin haddii la yidhaahdo muxuu ahaayey hawshaasaynu qabanaynaa ee u diyaar garooba oo ahaa dee waajibkii xukuumadda laga rabay, dabcan dee la odhan maayo waad ku qaldan tahay inaad tidhaahdo, laakiin waa sax kelmaddu, laakiin waxay leedahay runtii ma lagaga dhabayn karaa xilligan isaga ah?
Haray marka la fiiriyo sida uu u kooban yahay, ma is leedahay waxyaabaha doorashadu ay ku suurtogeli karto waa lagu diyaarin karaa, adigoo eegaya waajibaadka sharciga uu amrayo iyo sidoo kale sida uu u fulinayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka?
Anigii runtii waxaan is leeyahay way adag tahay duruufaha jira markii la eego, maxaa yeelay already waa laga dib dhacay xilligii doorashada lagu dhawaaqi lahaa inay dhacayso iyo inaanay dhacaynin. Waa laga dib dhacay xilligii ay axsaabta xisbiyadu inay isdiiwaangeliyaan ama mogtay iska diiwaangeliyaan dowlad goboleedyadii oo dhan oo xisbi qaran ay u gudbaan. Waxaad moodaa dibidhac weyn baa ku jira. Waa laga dib dhacay xilligii diiwaangelin shacabka loo samayn lahaa wax dooranaya oo muxuu ahaayey loogu diyaar garoobo inay doortaan, iyada lafteeda dibudhac weyn baa ku jira. Agabkii lagu fulin lahaa iyo diyaargarowgii lagu fulin lahaana runtii lama hayo. Waa laga dib dhacay xilligii xeerarka xeer nidaamyayaasha sharciga ee muxuu ahaayey dhiman oo afar ah oo muxuu ahaayey in lagu muxuu ahaayey faahfaahiyo meelaha qaarkood ahayd, iyada lafteedana xilligii la gudbin lahaa ee baarlamaanku ansixin lahaa dib u dhac weyn baa runtii ku jira. Marka waxaan is leeyahay waxaa taa ka sii weyn iyadna xilligii moogtahay heshiis doorasho ee muxuu ahaayey oo dalku oo midaysan, dalka oo is ogol, dalka oo muxuu ahaayey heshiis kuwa siyaasadda iyo qaabka kala guurka siyaasadeed ee muxuu ahaayey dalka heshiis ku ah, iyada lafteedu waxaan leeyahay waa qabyada ugu weyn ee taalla. Marka arrimahaas oo dhan markii la eego runtii culays weyn baa ka jira in muxuu ahaayey doorashadu ay muxuu ahaayey ay qabsoonto xilligii loogu talagalay iyo sidii sharcigu tilmaamay.
Doctor Cilmi, ma u aragtaa caqabad weyn inay tahay oo aan laga gudbi karin khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya, iyadoo aan la xallin in ay doorasho qabsoomi karto sidee doontaba ha ku dhacdo? Marka khilaafkaas ma u aragtaa inuu yahay mid hakad gelin kara waqtigana dib usii riixi kara mar kale?
Waa run, waa dib uu sii riixi karaa, maxaa yeelay doorasho lama geli karo haddii aanan heshiis lagu ahayn. Marka doorashada la gelayahay waa xilliga dalku uu ugu nugul yahay inuu kala daato, inuu dagaal sokeeye galo, inay dhibaato iyo muxuu ahaayey mushkilad aan laga bixi karin ay runtii muxuu ahaayey dalka ay saamayso. Waa xilliyada ugu adag weyn ee xasaasiyadda iyo shakiga iyo kalsooni darrada ay muxuu ahaayey ay kordhi karto. Waa xilliyo cid waliba awoodda la kala jiidan karo.
Xilliyada noocaas oo kale ah waxaa loo baahan yahay in sharci mideeya dadka, sharci la fahamsan yahay, aragti la muxuu ahaay lagu midaysan yahay, ee qaabka procedureka iyo habraacyada la marayo oo dhan iyo sidii muxuu ahaay arrintaa loo suuro gelin lahaa in layska waafaqsan yahay, laga wada hadlay, laga tashaday, laysku raacay, markaa laysla ogol yahay. Taasay u baahan tahay. Dariiqa noocaas ah ee runtii aadka u adag wadajir baa lagaga bixi karaa, wadajir la'aan laguma geli karo. Aad bay u adag tahay. Haddii wadajir la'aan lagu galo iyadoo sidaa loo kala shakisan yahay ama loo kala taagan yahay, khatar weyn bay dalka u horseedi kartaa.
Doctor Cilmi, ma kuu muuqataa mas'uuliyaddii baarlamaanka federaalka uu ku lahaa arrintan, ama aqalka sare ha noqdo ama golihiina shacabka, in aada gabteen mar haddii dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii aanay isku wanaagsanayn? Waa maxay baarlamaanka doorashada iyo waxa uu qorsheyn karo ama sharciga doorasho uu diyaarin karo amaba uu ansixiyaba, mar haddiiba dowlad goboleedyadii xaggooda madmadow uu ka jiro, tuhumo siyaasadeedna ay qabaan?
Runtii mas'uuliyadda muxuu ahaayey golayaashu waa inay nidaamkii doorasho iyo shuruucdiisii ay muxuu ahaayey ay ansixiyaan oo ay markaa meel mariyaan. Taas weeye. Taasna markaa waa inay xukuumaddu soo gudbisaa ama uu muxuu ahaayey baarlamaanku marka hore isagu uu diyaariyaa. Mushkiladda dhacday waxa weeye arrimaha shuruucda doorashooyinka xukuumadda soo bilowday aad baana loola soo daahay. Markii daahitaankii uu batay ayay muxuu ahaayey baarlamaanku xilli dambe sanadkii hadda lasoo dhaafay, waxay ahayd bishii August iyo bishii muxuu ahaayey muxuu ahaa bilowgeedii ama bishii toddobaad ayay bilaabeen inay sharcigiina dib u eegaan, sharci muxuu ahaa la jaan qaadi kara duruufta Soomaaliyeed iyo xaaladaheega gaarkaana inay markaasi muxuu ahaa ay sameeyaan, isla markaana noqon kara sharci muxuu ahaayey hal qof iyo hal cod ah, ummadduna ku kala badbaadi karto, la isku aamini karo. Marka taas baarlamaanku waa ka shaqeeyey. Markii loo soo gudbiyey muddo gaaban baanay runtii saan isleeyahay labada golo ku ansixiyeen. Maxaa yeelay laga soo bilaabo August ilaa bishii labaad ayay labada goloba ku ansixiyeen. Taasi markaa baarlamaanku wakhti badan ma lumin. Waxay ahayd xeerarka yar ee dhimanna in muxuu ahaa bil gudaheed lagu diyaariyo, laakiin duruufahani muxuu ahaaye caafimaad iyo musiibadaas runtii adduunka ku habsatay ayaa waxoogaa dib u dhaca markaasi ay keentay. Guddigiina weli waa ku howlan yihiin. Marka waxaan isleeyahay meesha keliya haatee umlaha baarlamaanku uu daahitaan ka galay iyadoo duruuftaasi dee adduunka saamaysay ay qayb ka tahay, waxa weeye dhammaystirka xeerarkaasi sharciga lagu muxuu ahaayey dhammaystirayo. Laakiin intii intaa ka baxsan waxa weeye waxa awooddeeda iska leh, waxaana muxuu ahaa taladeeda iska leh xukuumadda ayaa iska leh.
Gartay xildhibaan, waa ku gartay.
Xukuumadda ayaa dalkan madax u ah, iyada ayay tahay inay isku hayso wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo is-ogolkiisa ay ka shaqayso. Waa arrimo dastuuriya, waa arrimo muqadasa wey. La'aanteed de waxay noqonaysaa muxuu ahay dalka inuu mogtahay uu kala irdhoobo. Marka mas'uuliyadda isku haynta dalka iyo midayntiisa iyo heshiisiintiisa waa arrinta xukuumaddu u xil saaran tahay oo madaxweynuhu kow ka yahay wey. Waxay ahayd haddii markaa hawshu ka badan tahay, xukuumaddu way kaashan kartaa golayaasha, way kaashan kartaa muxuu ahaay golaha shacabka ama aqalka sare sidii arrimaha loo furdaamin lahaa. Laakiin baarlamaanku keligii ma socon karo oo muxuu ahaay arrimahaas muxuu ahaay keligii ma geli karo. Waxay tahay inay moogtay xukuumaddu kaalmo weydiisato haddii howluhu ku adag yihiin, inay muxuu ahaay golayaashuna ay ka qayb qaataan. Waxaan is leeyahay golayaashu diyaar bay u yihiin in muxuu arrimaha la furdaamiyo. Laakiin shaki kuma jiro inuu baarlamaanka laftiisu door intaa ka weyn u qaadan kari lahaa, khaasatan aqalka sare oo matalaya dowlad goboleedyadu inay door intaa ka ballaadhan qaadan lahaayeen isku haynta dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe. Marka waxaan is leeyahay dhaliishu waa jirtaa, laakiin waa loo kala muxuu ahaay runtii badan yahay muxuu ahaayey wax ka qabashadeeda.
Ma is leedahay iyadoo khilaafaadka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexey aan xal laga gaarin, doorasho waa dhici kartaa? Ma is leedahay adiga hadda?
Waxaan malaynayaa arrintaasi waan tilmaamay. Haddii aanan khilaafaadka dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe aanan la xallin doorashada ka hor aan la xallin, Waxaan is leeyahay waxay ka tegaysaa runtii dhibaato muddo dheer socota ayay keeni kartaa haddii sidaa doorasho lagu galo. Maxaa yeelay doorashadu waa doorasho qaran weyn. Qarankoo kala jabani oon is aaminsanayni oo aan wax si wax u wada arkayn runtii doorasho ma geli karo. Oo shuruucdana aan aaminsanayn lafteeda oo muxuu ahaa ku qanacsanayn oo qaabka xukuumaddu wax u wado aan ku qanacsanayn, runtii aad bay u adkaanaysaa. Maxaa yeelay meesha doorashooyinka laga galayaa dee magaalada Muqdisho keliya maaha. Waxaan is leeyahay magaalada Muqdisho waa inta ugu yar ee waa dowlad goboleedyada wey. Dowlad goboleedyadii waa in system laysla yaqaano, laysla ogol yahay oo laysla og yahay waa in doorashadii lagu qaato. Natiijada ka soo baxdee wax lagu soo doortana waa in laysla qaato oo laysla ogol yahay oo muxuu ahaayey wixii meeshaa ka soo baxa wax lagu wada qanacsan yahay ama mogtahay qaran ahaan inuu noqdo wey. Haddaanan lagu qanacsanayn, haddii uu boob iyo nin waliba meeshiisa ka dirir uu dhaco, haddii markaasi muxuu ahaayey baarlamaanan markaan siduu ku yimid aan la garanayn meesha iskugu yimaadaan, waxaan u malaynayaa natiijada ay dhalin doonaan ee ka dhalan doontaana aad bay u fool xumaanaysaa.
Annagoo gabagabadii
Marka waxaan is leeyahay intaanan doorasho la gelin waa in heshiis la gaaro.
Waaya. Annagoo gabagabadii kusii dhawaanayna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xubnaha baarlamaanka federaalka, gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda gobollada waqooyi, qaar baa weli walwal ka qaba laftirkooda sida ay dabcan kuraastooda mar kale doorashada loo qaban doono iyo sida ay kusoo noqon doonaan haddiiba nasiib ay u yeeshaan inay soo noqdaan. Arrintaas xubno baarlamaanka ka tirsan baa ka hadlay. Dabcan waxaan u malaynaya inaad qayb ka ahayd. Maxaad nooga sheegi kartaa, waa maxay waxa keenay walwalka doorashada ee aada gaarka u qabtaan?
Runtii arrintaasi kolley ayaamahan waad arkaysay oo xildhibaanada qaarkood oo media ka hadlay ay ka dhawaajiyeen. Dabcan sharciga doorashooyinku wuxuu qeexayaa in muxuu ahaayey lagu soo saari doono habraac, laakiin habraac gaara oo waafaqsan laakiin sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka ee uu baarlamaanku ansixiyey ama golayaashu ansixiyeen waa sharci hal qof iyo coda wey, dadka dhani ay u siman yihiin. Mabaadi'diisa aasaasigana waxa weeye inuu qof kasta oo isdiiwaangeliyey oo muxuu ahaayey ka soo jeeda deegaan doorashooyinkaas kala duwan inay muxuu ahaayey ay codayn karaan, ise sharixi karaan, codaynna karaan. Waana waxyaabaha ma ogtahay aasaasiyaadka, xuquuqda aasaasiyaadkay ka mid tahay inay muxuu ahaayey dadku codka u siman yihiin oo muwaadin kastaa uu codayn karo, codkana loo diidi karin inuu muxuu aha codeeyo. Sharciga doorashooyinkuna taasuu ku dhisan yahay. Sharciga doorashooyinku distoorka ayuu waafaqsan yahay. Sharciga doorashooyinkuna waa sharciga labaad ee dalka wey marka distoorka laga yimaado. Marka maray sidaa tahay, waxaanu samaynay maadaama gobolladii waqooyi aanay suuragal u ahayn inay deegaanadoodii doorashadu ka dhacdo, waayo nidaamka doorasheen qaadanay waxa weeyaan nidaam ku salaysan deegaan doorasho ku salaysan. Deegaan doorashadu markaasi kursi kastaba deegaan doorashuu leeyahay. Marka gobolladii waqooyi waxay deegaan doorashadoodii waa gobollada waqooyi. Doorashana kama dhici karto arrimo siyaasadeed darteed. Waxaana suuragala meelo kale inaynay arrimo amni darteed aanay doorashadu meeshii asalka u lahayd aanay ka dhaci karayn, aan la gaadhsiin karin. Arrintaasi duruuftaa gaarka ah sharcigu wuxuu siiyey markaasi muxuu ahaayey xal ayuu markaasi uu siiyey, taasoo odhanaysa in 275-ka xildhibaan ee golaha shacabka laga soo dooranayo deegaan doorashadoodii samaan garan ilaa kuraasta deegaan doorashadooda ay suuragal noqonayso in la dhigana oo laga soo doortana meeshii kale suuragal ah ay muxuu ahaayey lagu soo dooran karo, oo markaasi dadku iska diiwaangelin karaan dadkii deegaanka ka soo jeeday, macnaha meeshii ugu dhow wey. Marka deegaanka muxuu ahaaye runtii gobollada waqooyi hadda waxa weeye caasimadda ha noqoto ama gobollo u dhow deegaanadoodiiba ha noqotee, waxa weeye inay muxuu ahaaye meeshii dadkoogu iska diiwaangeliyaan in muxuu ahaaye laga soo doorto. Waxaad moodaa in mogtahay qaybo xukuumadda ka midi inay moogtahay u arkaan in qaabka ay lagu soo noqon karaa ay tahay doorashadii dadbanaydoo loo noqdo oo habraacii noocaas ahaa loo wareejiyo inuu noqdo doorasho dadban uu noqdo. Sharciga muxuu ahaay guud ee dalkuna doorasho dadban kama hadlayo, wuxuu ka hadlayaa doorasho qof iyo cod ah, intii isdiiwaangelisoo dhan ayuu ka hadlaya. Marka runtii halkaasaa muxuu ahaay muran gashay.
Oo xildhibaanada qaarkood kaga aragti duwanaayeen dhowr muxuu ahaa xildhibaano golaha wasiirada u badan oo abaabul noocaasa galay, oo aad mooddo inay malaha doorashadii dadbanaydba si dadban inay sharciga ugu daraan ee muxuu ahaa iska jeclaaday, oo doonaya in muxuu ahaaye lasoo xulo dadka oo la kala reebo, ee muxuu ahaaye ay odayaalna soo xulaan doonaya. Aad bay runtii muxuu ahaay u ahayd nasiib darro in dadka reer waqooyiga oo tiradu ay ku yar tahay sideedaba, oo tiro koobani dhulkan ka joogto, in la yidhaahdo kuwii ha lasii kala reebo oo badhna codkay gelayaan oo ay codaynayaan, badhna ma codaynayaane muxuu ahaayey waa laga mamnuucayaa inay codeeyaan. Arrintaasi waa mid sharcigana ka soo horjeeda, xeerka muxuu ahaay distoorkana ka soo horjeeda, xuquuqda codbixiyahana ku tumanaysa. Marka taasaa runtii muxuu ahaayey ahayd arrimaha keenay muxuu ahaayey muranka keenay. Iyo midda kaloo ahayd in guddiyada iyo qaabka loo samaynayo, in muxuu ahaay qaabka loo magacaabayo uu noqdo qaab hufan oo muxuu ahaa transparent ah oo golayaashu ka mid yihiin, qaabka guddiyada muxuu ahaa hoos guddiya hoosaadyada ka hoos shaqaynaya guddiga doorashooyinka in muxuu ahaayey loo sameeyo. Arrimo noocaasaa runtii leeyahayd meelaha laga qayliyey oo ragga qaarkood weli ku adkaysanayaan inay muxuu ahaa doorasho dadban ku daraan sharciga doorashooyinka qof iyo codka ah ee baarlamaanku ansixiyey. Halka meesha muxuu ahaayey runtii aan isqaadan karaynin, halkaasay markaa muran uu ka taagan yahay.
Waktigu waa iga sii dhamaanaya. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Waa maxay tallaabada hadda baarlamaanka u haray ee ugu dambeyn ee doorashooyinka dalka marka loo eega ay ku yeelan karaan? Maxaad fariinoose u diri kartaa guddiga doorashooyinka ood la wadaagaysaa adoo soo koobayo?
Guddiga doorashooyinka waxaan leeyahay inay dedejiyaan muxuu ahaayey, siiyaanna wixii talaa muxuu ahaa guddiga ka shaqaynaysa habraacyada afarta habraac ee loogu talagalay in lagu kabo muxuu ahaayey sharciga, inay muxuu ahaayey ay la dedejiyaan, baarlamaankuna uu sida ugu degdegsan markaasi taasi ansixiyo. Guddiga doorashooyinka waxaa laga rabaa, iyagoo qiimeynaya xaaladda Soomaaliyeed, iyagoo qiimeynaya diyaar garowga ay haystaan, iyagoo qiimeynaya duruufta siyaasadeed ee dalka ku gadaaman, iyagoo moogtahay ka run sheegaya ee muxuu ahaayey awoodda muxuu ahaay u hayaan ee doorasho inay ku qabsoonto xilligeeda iyo muxuu ahaayey suuragalnimada in muxuu ahaa arrintaasi la qabtaay, inay muxuu ahaayey keenaan war cad oo muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed ku qanci karto oo xaqiiqada ka turjumaya, oo inay doorashadii xilligeedii ku dhici karto iyo inaanay ku dhici karin oo cad ah inay muxuu ahaay runtii ay la yimaadaan, muxuu ahaay si baarlamaanku markaa uga tala qaato wixii suuragal ee markaasi la yeeli karo.